Okay, waxaa kuu soo hartay Amiire Qurux. Cidaan ka xishooda ma jirta aniga. Horta Amiire Qurux, fuustadaas Amiire Qurux. Horta ninkeeda gormu live soo galaan u ballan qaaday Amiire Qurux ninkeeda. Ani hadda Amiire saan dagaala naga dhexeeya Zaki Soomaali ee waxaa ku dhufatay Zaki Soomaali, waxaa ku dhufatay xalwad. Alla ba'ayee. Say say miyaa qofka war maantaan bad galnay. Say say, my beautiful sister. Zaki Soomaali waatana baasha lagu dhufto, waatana Zaki Soomaali. Saaxiibkay Zaki Soomaali tii lagu dhufto waatana xalwo Kismaayo. Haya haya haya, afka ka kala qaada, afka ka kala qaada, afka kala qaada xalwad. Ab wejigaa kaga dhaca adoo tukanaysa, adoo tukanaysa wejiga shab xalwad. Waxaan ka dayrinaya malaha timaha saliid la'aan hayse, wax laga dayrinaya ma jirto. Wixii la arka waa la marinaya. Amaanaa dhalay, amaanaa dhalay. Say say. Maxaan xalwada reer Xamarka waxay noogu qurux badan yihiin cuntada nafaqada ay cunayaan. Wallahi reer Xamarka waxay cunayaan cunada, cunno nafaqada ay cunaan reer Xamarka wallahi. Horta okay, shaashad ii garaaca, shaashad ii garaaca. Amiira kiiskeeda waa ka hadlaya. Guys, xalwadda waxaa waay mataqaanaa subag waa subag maala marsoo qabaysan rabaa hadda because of waa dhididaya ma jeeda, wax dul taaganaa meel live marka ka baxo waa qasab, waa inaan qaata shower. Okay, horta Amiiro, ani runta Rabbi ugu jecel. Amiiro ninkeedu wuxuu yidhi 3 beri kadib miya ama 2 beri kadib miya haddaa uu soo post garayna xanfiresha soo post, wax soo post garaysa soo wada arkaya asagoo dhahaya 3 beri kadib waa soo fadhiisanaya live cunugayga baraan ku samaysay. Amiiro cunuga ayadaa dhashay, haddee rabta ayadoo qalaysay ka duubay muuqaal. Xaa kaa gala adig? Shalay ma dafirayninoo gabadha shalay waa adiga ilmaha ku dafiraya. Qof iyo xunka cambuulada u eg, qof iyo xunka cambuulada u eg ee malabad ku eg ee foolxumada badan. Shalay faceeda qofku u jibinaya adiga soo mahan faceeda gabadha masaakiinta eh faceeda yaa u jibiyey shalay, adaa u jibisa faceeda. Ree aakhiraad yow, ree aakhiraad ku dhalay. Amiiro cunugeeya baraanka ii samaysay way qalay, ayadaa dhashay Amiiro cunugan, adna lama dhalin, ayadana mataqaana ayadaa dhashay. Gabadhaada iyo ilmaheeda ka dhex bax. Wacalka ku dhalo was ee foosha xumaa iyo surka gaabnaaba was waxay surkiisa inta isku dhow yihiin. Horta naagaha quruxda badan maxaa ka qaldan? Horta naagaha quruxda badan maxaa ka qaldan? Amiir se u qurux badan tahay iyo waxay guursatay isma wadabaniyo. Alla dooqo xumaaniyo, dooq waa cajiibe, dooqa dooq waa cajiibe. Bal hadda ana ma yeelaa aniga hadda ma yeelaa aniga, bal hadda ma yeelaa, ana ma yeelaa aniga naag fool xun inaan guursado ma yeelaa? No, isteelkayga arka, fiiriya. Abow, aniga hadda diyaar umihi inaan guursado ani naag fool xun, wallahi alcadiim. Si kastay lacag u haysto gabar fool xun, wallahi oo billah oo tala shaqo iskuma lihin. Walow waa gabar Soomaalida fool xun aysan jirin, laakiin Amiiro in adeer ninkaas inaad guursato waa ku qaldaneed. Bahal fool xun oo fadhicu u ahaa, haddana kibir iyo ismu isku darsaday. Alla fool xumaa.
Gabadhaas Amiiro hala difaaca Soomaaliyey. Ilmaheeda baraankaa sheegaysa ayadaa dhashay. Hooyo ilmaheedana wax xun uma qoorto, inay dishina mataqaan ilmaheeda uma qoorto. Ee ninkan foolxumada badan asagaa wuxuu raadinayaa geed uu ku gabado. Gabadhan gabarh sharaf badan weeye, gabarh ixtiraam badan weeye, gabarh akhlaaq badan weeye, gabarh dadka caaysa ma aha. Amiiro, cunugaada adaa dhashay, in adeer hayso. Hadday maxkamad noqotana lacagta lawyerka ugu helay anaa bixinayo, $3,000, waana iisoo celina ama kugu aroosa, wax ka dhexeeya ma laha. Xoolahayga ma dhintaan. Amiina lugta gashtaan la aaba ani aroos lema iga dhigtay. Ilaan xoola anaa iskale dee, xoola aan leeyahay aniga, xoola aan leeyahay wallahi ilaa tala la siinaynin ama isku dhabi karnaa ama mataqaanaa waa deen. Isbuuc walba waxaa ku koraysa $5. Soo wada baxa adiga.